Iskuulladu had iyo jeeraale biyo la'aan bay ka cawdaan, laakiin iskuulkaasi majaroorkaasaa loo sameeyey. Waa aragtaan, taangi weliba wuu buuxaa, intaasoo taangi baa taalla. Roobkaa Ilaahay ayaa buuxinaya ee lacag la'aantaa nimcadaa Ilaahayna siiyey baa laga faa'iideeyey. Iskuulkani waa iskuul khayr qaba. Waxa aragtaan iskuulladoo dhanna waxaan leeyahay majaroorkaa yar maynaan samaysan kari waayine. Iskuullada de intaa yar iyaynaan cabanin oo ah hay-aduna inaan wax weydiisane. Maamulo walba waxaan leeyahay intaa samee, haddaad samayn kari weydana wasaaradda la soo xidhiidh, wasaaraddaa kula samaynaysa. Marka waxaan si rasmiya ugu wareejinayaa agaasimihii Maxamed Caydiid ee waaxda dheelitirka oo 3 cisho runtii aan ugu maqnay, 3 cisho dee igu daba taagnaa. Agaasimihii horena wixii geeyey meesha baahiyaha gaarka ee dhagaha. Marka iskuulka sidan ugu qurux badani iskuul si iisiya cid loogu wareejiyey Maxamed maaha, laakiin waa kii sayidkii qaba yidhi xiin finin weeye neefkanaad xadhigga haysaa, xadhiggiisa qaba, aadmi kale kuma xushmeeyene, cid kale maanu siinayne ee dadka baahiyaha gaarka qaba maanu siinay. Asalaamu calaykum.
Waxaa kale oo xusud mudan oo in loo mahadnaqo u baahan ganacsade Axmed Cismaan Geele oo maxaan ku dhahay shirkadda SBI da, oo runtii aad aragtaan barkadan caaqibada leh ama taangigan caaqibada leh ee uu ka dhisay ee uu ka hirgeliyey dugsigan, uu ka hirgeliyey taangigan oo qaada 40 foosta qaada. Waxa uu ku xidhiidhsan yahay biyo ballaadhinta maxaan ku dhahay laga sameynayey muddaba laga waday magaalada Hargeysa laga waday. Waa kaasi qasabadii wixii habeen dhaweyd baa tijaabo lagu sameeyey, habeenkaa dhaweydna biyihii si toos ah ayay ugu soo dhaceen. Isagana waxaan leenahay Ilaahay maalkii aad ku bixisay maxaan ku dhahayay ha kugu bedelo, maxaan ku dhahaa bedel ka khayr badan ha kugu bedelan leenahay.
Kul runtii mahadnaqa waxaan ku idhi muxuu ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo 3dii galabnimo ku sugan dugsiga baahayaad gaarkaa leh ee waxaan ku idhi Suldaan Maxamed. Aan mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay wasiir Lahada kaajisaay siiyo. Waxaan halkan runtii iyagana uga mahadnaqayaa Cabdile Taxsiyaad oo Cabdi Rooble oo ah waxaan ku idhi la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhalinyarada, ahna guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye, oo runtii ka mid ahaa dadkii halkan halganka adag iyo hawsha badanba ka galay, iyo Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, guddoomiyihii maamulihii hore ee dugsiga Quulle, guddoomiyihii hore ee waxbarashada gobolka Hawd, iminkana agaasimaha waaxda xog isgaadhsiinta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Maxamed Shiine oo la-aantii runtii halkan aan hawl weyni ka qabsoonteen baan isagana u mahadnaqayaa oon leeyahay Ilaah inagu simay inaanu goobjoog u ahaano dugsigii Suldaan Maxamed oo maanta wasiirka waxbarashada iyo sayniska Somaliland mar labaad daah furay. Waxaan u yeedhayaa Cabdirasaaq Xuseen Cilmi oo aan leeyahay waxaan ku idhi muxuu ahaa dadkeennu taariikhda ma sheegaane, waad halgantay, waad dadaashay, Rabbi hagaajisaa siiyey ilaalintii aad dugsiga inoo ilaalinaysay, qaranku wuu ku og yahay, wasaaradda waxbarashaduna way ku abaal marinaysaa. Muddo dheer baad halkan la soo jiiftay, iyadoo qurux badan baa waxaan ku idhi muxuu ahaa aad mas-uuliyaddeeda qabatay, iyadoo qurux badanna waa lagugu yimi. Aad iyo aad baan kuu bogaadinayaa, waan ku faraxsanay in maanta wasiirka wasaaradda waxbarashadu uu halkan kuugu yimaado adigoo goobjooga oo aan lagula soo hadal oo aan taleefon lagaa soo garaacin, in labadii galabnimo adigoo heegankii ku jira aadheh aanu kuugu nimi. Aad iyo aad baan kuugu bogaadinaya. Meel kale u shaqo tegin, qaranku wuu ku ogyahay abaalmarinta, waana lagu abaalmarinayaa. Aad iyo aadna waan kuu bogaadinayaa.